Dadka halkan isugu yimid ee dhalinyarada iyo akhyaarta iyo dumarka isugu jira, aqoon-yahanada, aada iyo aada ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Runtiina aada iyo aad ay noo farax gelinaysaa inaad xafladda isugu timaadeen, waqtigiina qaaliga ah halkan usoo hurteen. Dadkii loogu talagalay meesha inay soo buuxiyaan waa joogaan, oo runtiina waa number aada u fiican oo aada ii dhiirigelinaya. Aniga maanta meeshan waxaa imid 4 saac, ilaa iyo 4 saac waa joogaa halkan hoolkaa ka shaqeynaya intaas. Sida aad ku aragtaan boorkani, maanta waa maalin loo asteeyey ururada bulshada rayidka ah, dhaqdhaqaaq bulsho rayid ay u asteeyeen inay noqoto maalin la iscafiyo, maalin cafis. Isku day aada u wanaagsan oo kiisii ugu horreeyey waaye. Waxaa ogtihiin inta shir dib u heshiisiineed ee Soomaalida loo qabtay oo dad ajaanib ah ama dalal shisheeye ay u qabteen. Waxaan u malaynayaa 15 shir waa ka badnaayeen. Soomaalidana weli kuma aysan heshiin shirarkaas. Bulshadana wax heshiis bulsho iyo heshiis siyaasadeed labadaba lama gaarin. Waxa hadda aan ku joogno dowladdeena ay ku dhisan tahay waxaa lagu tilmaami karaa is-afgarad siyaasadeeda lagu tilmaami karaa. Heshiisyada ugu waaweyn oo bulsho galaan waxaa ka mid ah dastuurka. Dastuurkana weli waa qabyo, sida aan wada ognahay, lama dhamaystirin, afti looma qaadin. Heshiisyada kale ee bulshada waxaa ka mid ah inay bulshadu heshiiso oo ay waxyaabihii soo dhexmaray xalay dhalay ay ka noqoto. Dabcan waxyaabo badan oo aan xalay dhalay laga noqon karin ay jirto. Shaksiga waxa loo geystay isagay ku xiran tahay inuu qofka ka cafiyo, inuusan ka cafin. Marka xafladdeena barnaamijkaasay daaran tahay. Sida barnaamijka uga soo qayb gasheenna aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena laba waaye. Hadallo kooban baan ku bilaabeynaa oo aan laga jeedinaya halkan. Barnaamijkasa ugu muhiimsan waxaa waaye barnaamijka ugu muhiimsan waxaa waaye barnaamij dood ah oo daraasad laga sameeyey arrimaha dib u heshiisiinta oo mowduucan quseeya, oo professor muddo dheer wax ka dhigaya jaamacadaha adduunka iyo Kenyaba oo wax ka sameeyey, oo la soo jeedinayo, laba qof ay soo jeedinayaan, oo aan rabno inaad si qoto dheer u dhuuxdaan baa ku xigi doonta. Laakiin khudbadaha iyagu aaday u ka koobnaan doonaan. Qof kastana waxaan siin doonaa marka ay ugu badato 2 daqiiqo inuu kusoo koobo hadalkiisa. Qof kastana hadalka ma siin doono. Barnaamijkan waxaa kaloo muhiim ah inaan la jaan qaadayno maanta magaalooyinka kale ee Soomaaliya oo Xamar ugu muhiimsan tahay oo barnaamijkan uu ka dhacay. Dib ayaana ka faahfaahin doonaa barnaamijka siduu ku yimid iyo hadafka laga leeyahay iyo hiigsiga laga leeyahay. Marka hadalladan ay dhammaadaan baan dib ka faahfaahin doonaa. Marka hore waxaan rabaa barnaamijkeena inaan ku furanno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Abshir, waxaana jeclahay in uu hadal yar oo diini ahna ku daro oo baraarujin ah mowduucan ku saabsan. Soo dhawowna.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، من بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Runtii saaxiibkay Cabdinaasir wuu mahadsan yahay. Maalin culimo ma ahi, waana lagu kadiyey. Barnaamijkana waa barnaamij aada u muhiim ah. Marka kolley dadkeena dhammaan waa wada culimo, waana laga wada dheragsan yahay mawduuca laga hadlayo. Waxaan isleeyahay marka waa mawduuc aada iyo aad ka Soomaali ahaan noo muhiim ah. Marka Ilaah waxaan weydiisanaynaa cafis guud, laabaheena inuu isku furaan Ilaahay weydiisanaynaa, dalkeenni iyo guud ahaan mataqaanaaye dhibaatooyinka jiro oo dhan inuu Ilaahay mataqaanaaye uu xal ka keenaan rajeynaynaa. Intaas kadib, runtii Ilaahay waa mahad ideelkeeda u sugnaatay.
Alle ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii barnaamijkan quruxda badan soo qabanqaabiyey, hergeliyey, kana shaqeeyey. Marka inkasta oo dee sidaa aan filaya xoogaa hoolka marka la fiiriyo iyo aan isleeyahay iyo mataqaanaa dee Soomaalida halkan joogto aysan xoogaa aad moodin farqi u dhexeeyo, laakiin waxaan rajaynayaa in qof walba dee mataqaanaa uu gaarsiin doono meeshuu ka yimid iyo gurigii uu ka yimid iyo qoyskii dhammaanna mataqaanaa iscafino. Runtii waa arrin mataqaanaa aada iyo aada u farxad ah in maantayto barnaamijkan iscafiska ah muhiimna uu noo yahay. Marka waxaan si guud isugu baraarujinaynaa, saa hore u sheegayba, dee nin culimo ah ma ahi. Marka erey yaroo Soomaalida isticmaasho waxaa iska jira, mataqaanaa rag odayaal xitaa marmar iska isticmaal, ciyaalka xaafadaan nahay ah. Marka ciyaal xaafad ma jirta, laakiin dee mataqaanaa waa rag culimaa waa joogaan in mataqaanaa loo yeeray ahayd. Waa ka cudur daaranayaa barnaamijkan iska kedisu iska ah. Marka si guud waxaan leeyahay hal iscafiyo waa muhiim, Ilaahayna wuu ammaanay iscafiska. Waxaan rajaynayaa in waqtigan waqti ka munaasabsan aysan jirin oo aan iscafin. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin qofba qofka ku xiga inuu cafis uu weydiisto, si guudna la isu cafiyo. Dad kala maqan baa jira oo wax kala gaareen, marka waxyaaba fara badan baa iska jiro dhibaatooyin oo hadda aan la soo koobi karin. Marka si guud inaan isku cafino qofkii mataqaanaa wax gooni ah quluubtiisa ku jireen. Saakayta barnaamij yar oo waraysi ah oo baxayay maraan dhegeysanayay, mataqaanaa waxaa ka mid ah nin xabad intuu ku dhuftay mataqaanaay qabiilkiisii reerkiisii uu ku dhegeen oo dhaheen mataqaanaa dhiigga annaga iskale ma cafin kartid, oo runtii uu sheegay nin askari inuu ahaa. Markii dambena ninka asaga ahaa nidaamkiisii, akhlaaqiyaadkiisii wixiisna aad ugu wanaagsanaadeen oo cafiska asaga ahaa daraaddeed. Marka waxaan codsanayaa qofkii wax gaareen, qof kale walaalkiisa wax ka gaareen, si guud inaan dhammaanteen aan isku cafino. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aada u mahadsan tahay, mudane Abshir. Sida aan sheegnayba, barnaamijkan wuxuu daaran yahay ama ku saabsan yahay arrimaha cafiska. Horta waa wacyigelin. Maanta cid hadda aan inta isugu keennay oo inta ay xabadka iyo gacanta isgeliso oo waxyaabo waaweyn ay dhexmareen oo aan leenahay maanta iscafinaysaa ma jirto, laakiin waa barnaamij bilowday oo horta marka hore wacyigelinta iyo hadalhaynta kelmadda cafisba horta in uu bulshada sii dhex qaado oo ay bulshadu fahmaan, xusuustaana. Sababta kale ee barnaamijkan loogu soo beegay maanta waxay tahay maanta 28 waaye, toddobaadkanna waxaa lagu magacaabaa toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. 26-kii oo gobollada waqooyi ay xorriyadda qaateen, 27-kii Jabuuti ay qaadatay, iyo 1-da Luulyo oo isku darankii labada Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliyaba ay u gaas tahay. Marka maalmaha dadka ay ku jiraan dareenka wadaniyadda uu ku jiro, wadaniyadda iyo iscafintu waa wax labadaba wada socdo waaye oo isku mowduuc ah oo isku qorshe ah. Waxaanan aruurinaynaa saxiixyo ilaa 100,000 oo qof saxiixooda aruurinaynaa oo aan rabnaa in baarlamaanka la geeyo si labada aqal ay ugu codeeyaan in maalintan loo aqoonsado maalinta cafiska Soomaaliyeed, loo aqoonsado maalin fasax ah oo shaqooyin badan la qabto. Tusaale ahaan hadda South Africa oo kale waxaa jirta maalin la yidhaahdo Mandela Day. Ninkii hogaamiyaha Afrikaanka ah ee dhintay, xabsiga muddada dheer ku jiray, madaxweynaha ka noqda South Africa nidaamka midabtakoor kadib, maalinta Mandela lama xuso. Waxaa la soo xasuustaa waxyaabihii sifooyinkii uu Mandela u taagnaa ee ay ugu horeyso in dadkii 27 sano ninkii xiray uu madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay, FW de Klerk oo caddaanka ah uu madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay, oo dadkii dhibaatada aragtay 400 oo sano dadka madowga ee South Afrikaanka ah dhibaatada aragtay u geystay, haddana yiri: "Warni niman yahow, dalkan waa wada leenahay, aan ka wada shaqaysano," oo dowladdii ay ka tirsan yihiin oo wasiiradii ay ka tirsan yihiin oo baarlamaanka ay ka tirsan yihiin oo meel kasta ciidankii hataa ay ku jiraan. Fikraddaasna waxay ahayd fikrad uu Mandela keenay. Dadkii kale ee mayalka kaa ee ANC da ka mid ahaa waxay rabeen inay aargoostaan. Maanta South Africa dalka ugu barwaaqa sooransan ee Afrika waaye, ciddii tagtay iyo ciddii kale. Haddii marka maalinta Mandela Day waxyaabaha la sameeyo waxaa ka mid ah dhulkaa la xaaqaa, Dadka ayaa waxaa la siiyaa dhir baa la beeraa, dadka fuqarada ah ayaa waxaa la siiyaa gunno iyo waxyaabo ay ku hilmaamaan. Xitaa waxaa jira barnaamij caan ah oo telefishinada South Africa ka baxo la yidhaahdo Forgive and Forget. Television ETV la lahaa oo ka baxaa, Forgive and Forget aa lahaa, hilmaam oo cafi ayaa la yidhaahdaa. Innagu marka gaar ahaan innaga oo ay nagu hareereysan yihiin duruufaha aadka u tiro badan, meesha aan ku naalno adduunka oo dhan oo isku haysto, waxaasoo ciidan ah oo adduunka ka socda ay joogaan oo awoodo ah, dowladaha dariskeenna ah oo malaayiin, boqolaal milyuun oo qof ay degan yihiin oo daqiiqad kasta ay kugu soo jebi karaan. Waxa keliya oo aan duruufahaasi uga gudbi karno waa horta inaan niyaddeena saafi ka dhignaa dhexdeena, kadib markaa un baan tashan karnaa. Laakiin laba qof oo wax isu haya amase laba beelo wax isu haya waxba ma samayn karaan. Barnaamijkan barnaamij dad saxafiyiin ay wadaan waaye iyo dhalinyaro meelo badanna maanta ka dhacay. Idinkana inaa barnaamijkaasi qayb ka noqotaan kana soo qayb gashaan aada idinka mahad celinayaa.